Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 9-ka bisha Febraayo sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenna qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa dowladda Itoobiya oo qorsheysay weeraro cir iyo dhul ah oo lagu qaado gobolka Tigreega kadib markii fashil uu ku yimid wadahadaladii la qorsheynayay in lala galo TPLF, iyo TPLF oo dhankooda iyaguna ku hanjabaya inay weerar culus ku qaadi doonaan magaalada Addis Ababa iyo wadada isku xirta Itoobiya iyo Jabuuti. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag. Iyadoo rajo weyn laga qabay in la joojiyo dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe Itoobiya iyo TPLF, islamarkaana arrintaasi wadahadal lagu dhameeyo, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in kulan habeenkii xalayto ahaa ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo saraakiisha sarsare ee ciidamadiisu lagu soo afjaray qorshaha la doonayo in weerarkii labaad ee ugu dambeeyey lagu qaado gobolka Tigreega, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo dhammaan deegaanada gobolkaasi oo ay hadda ku sugan yihiin TPLF, sidoo kalena laga saaro gobolka Canfarta meelaha ay TPLF ka qabsatay. Ila wareedyo magacyadooda qariyay ayaa qaar ka mid a wakaaladaha wararka sida Reuters iyo AFP u xaqiijiyey in dowladdu ay isku diyaarinayso markan weerarkii ugu dambeeyey, sidoo kalena ah howlgalka wejigiisii labaad oo la doonayo in lagu gaaro gobolka Tigreega, islamarkaana ciidamadu ay ku qabsadaan ilaa magaalada Maqale ee caasimada gobolkaasi, si halkaasi looga saaro TPLF, dagaallo culusna loo qaado. Dagaalada ayaa dhowr jiha loo kala qeybiyey. Jihada koowaad ayaa dagaalka waxa uu si rasmi ah uga bilaaban doonaa dhanka gobolka Canfarta, oo lagu soo waramayo in deegaanadii ugu badnaa ay gacanta ku dhigeen ciidamada TPLF kadib weeraro culus oo ay soo qaadeen. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada halkaasi ay ka bilaabi doonaan howlgal adag. Kumanaan askari ayaa lagu fasixi doonaa furumaha dhanka gobolka Canfarta, sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ayaa dagaalka toos uga qayb qaadan doona. Waxaana qorshaha uu yahay ciidamadan markii ay weerarka qaadaan in ay TPLF ku celiyaan ilaa gobolkooda Tigreega. Marka ay xuduudda Canfarta gaaraan, waxaa sidoo kale bilaaban doona howlgal kale oo aad u ballaaran, waxaana ciidamada ay ka bixi doonaan dhanka gobolka Amxaarada, halkaas oo ay ka geli doonaan gobolka Tigreega. Markii ay ciidamada ay gaaraan ilaa shan deegaan oo la qorsheeyay oo gobolka Tigreega ah, sidoo kale waxaa dhinaca Canfarta ka bixi doona ciidankii kale ee halkaasi ku sugnaa, iyana waxaa la qorsheeyey in ay ka daba tagaan ciidamada kale ee Amxaarada dhankooda ka baxay. Howlgalkan dowladda Itoobiya waxa ay u qorsheysay in ka badan 50,000 oo askari oo caaboon, kuwaas oo la sheegay in furimaha lagu sii daabulayo saacadaha soo aadan. Diyaaradaha dagaalka waxaa la qorsheeyey in ay kala jaraan sahayda TPLF ay doonayso inay soo gaarsiiso ciidamadeeda dagaalka ku jira. Waxaa suuragala ciidamada Eritrea inay dib usoo rogaal celiyaan iyaguna dagaalka ay soo qaadaan oo dhanka gobolka Tigreega ay aagag badan kasoo weeraraan, iyaga oo soo aadi doona magaalooyin bartilmaameed looga dhigay. Inkastoo tani qorshe ay tahay, ayaa sababta ugu weyn ee weerarka loo qaadayo waxaa lagu sheegay in TPLF ay joogsan weysay oo dib ay u soo celisay dagaalkii ay kusoo qaaday gobolka Canfarta, sidaasi darteedna ay lama huraan noqon doonto in weerar kale lagu qaado gobolkaasi Tigreega si TPLF meesha looga saaro. Geesta kale, Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF waxa uu sheegay in iyaguna ay qaadi doonaan weeraro xoogan oo ka duwan kuwii hore ee ay ku qaadi jireen ciidamada militariga Itoobiya, kuwa Canfarta iyo Amxaarada. Waxaana uu sheegay sida ay hadda wax ku socdaan markii ay arkeen inay lagama maarmaan noqon weysay in la qaado weeraro ballaaran iyo tallaabooyin deg deg ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Markaan aragnay cadowga sida uu ugu soo indhacad yahay dhulkeenna, shacabkeena loo go'doominayo, habeen iyo maalinna loo duqeynayo, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadno weeraro iyo tallaabooyin deg deg ah. Maalmaha soo aadanna isbedelo waaweyn ayay dadku maqli doonaan, ayuu yidhi Getachew Reda. Dhinaca kale, waxa uu afhayeenka TPLF ku hanjabay in markan aanay dib uga soo noqon doonin deegaan walba oo ay qabsadaan ilaa inta ay ka gaari doonaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, waa sida uu hadalka u dhigay. Markan Itoobiya waxa ay gelaysaa wejiyo cusub oo dagaal ah, iyadoo dagaalka socda sanadka iyo 6da bilood uu markan u muuqanayo had iyo kow un inuu dib usoo cusboonaanayo kadib markii dhinacyadu ay isku fahmi waayeen in la wada hadlo, dagaalkana la joojiyo. Waxaana jira qorshayaal dowladda dhexe ay doonaysay oo ay ahayd in wadahadal la galo.
Hase ahaatee, dowladda dhexe cadaadis xoogan waxa ay kala kulantay maamulada Canfarta iyo Amxaarada, kuwaas oo kasoo horjeestay in wax wada hadal ah lala gala TPLF. TPLF ayaa sababta ugu weyn ee duulaanka loogu yahay waxay tahay qudheedu in aanay joogsi lahayn oo aanay aqbaleen wadahadallada, islamarkaana mar walba un ay weerar soo tahay. Hadda waxa ay doonaysaa inay gacanta ku dhigto waddada isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya, waana sababta keenaysa in dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed ay mar kale soo qorsheyso dagaalo qaraar. Dagaalada ka dhacay waddanka Itoobiya waxaa ku dhintay kumanaan qof, malaayiin kalena waa ay ku barakaceen, iyadoo malaayiin kalena hadda lasoo sheegayo inay haysato xaalad adag oo dhanka nolosha ah, waxaana adag dadkaasi inay gargaar helaan. Goobaha dagaaladu ay ka soconayaan ee gobolka Canfarta waxaa ka bilowday baraka cusub, taas oo kasii darsiinaysa xaaladda adag ee dhanka nolosha oo horey uga jirtay dhanka waqooyiga waddanka Itoobiya. Xubno ka mid a beesha caalamka waxay marar badan isku dayeen in dagaaladaasi la joojiyo, xaaladana lagu dhammeeyo wadahadal. Hase ahaatee, dhinacyada ayaan u hoggaansamayn in la wada hadlo. Haddii aynu dib u milicsano dagaaladii dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxay wararku sheegayaan in dhimashadu ay ka badan tahay 70 qof, dhaawac fara badanna waa uu jiraa. Dadka dhintay waxay u badan yihiin dad shacab ah oo ku sugnaa gobolka Canfarta, kadib markii deegaanada iyo tuulooyinkii ay ku sugnaayeen weerar ay ku qaadeen ciidamada TPLF, halkaas oo la sheegay dadkii rayidka ahaa xitaa inay dileen. TPLF dhinaceedu iyadana war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay weerar ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya in lagu dilay in ka badan 100 qof oo rayid ah, kuwaas oo ku sugnaa goobo ay dadka ku barakaceen oo gobolka Tigreega ka tirsan, waa sida ay hadalka u dhigeen. TPLF ayaa marar badan waxa ay sheegtay in dowladda Itoobiya ay aada u bartilmaameysanayso shacabka aan waxba galabsan, islamarkaana waxay ku celcelisay in haddii aanay dowladdu aanay joojin duqeymaha dadka rayidka ah, inay iyaguna qaadi doonaan tallaabooyin adag oo wax looga qabanayo xaaladda gobolka Tigreega, sidoo kalena iyaguna ay ku weerari doonaan deegaano nabdoon. Dalal badan oo Maraykanka uu hogaaminaya ayaa isku dayay inay cadaadis saaraan dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed, xitaa waxaa loogu hanjabay in cunaqabateyn la saari doono. Hase ahaatee, taasi waa ay socon weysay kadib markii Abiy uu sheegay in marnaba aanu dheg jalaq u siin doonin faragelin lagu sameeyo waddankiisa. Sidoo kale, Abiy Axmed ayaa sheegay in talada dalkiisa ay ka go'do dadka waddanka u dhashay, balse aanay ka go'in ajaanib ama dal shisheeye iyo sidoo kale dad tale kasoo qaadanaya wadamo beesha caalamka lagu sheegay, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa hadda muuqanaysa Abiy oo horey usoo dabcayay oo doonayay in xaaladda nabad lagu dhameeyo in hadda mar kale uu dagaalka qeyb ka qaadan doono, islamarkaana maalmaha soo aadan uu warbaahinta kaga dhawaaqi doono bilowga wejiga labaad ee dagaalka, islamarkaana weeraro lagu qaadi doono gobolka Tigreega. Lama oga xaaladda sida ay ku dambeyn doonto Itoobiya, se markan xaaladeedu aad ayay uga sii dareysaa haddii ay ahaan lahayd dhanka colaadaha, xaaladda bini-aadanimo iyo nolosha guud ee waddankaasi. Haddaba daawada, maxay kula taha aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.